Allah u naxariistay, laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay dhinaca bari ee magaalada, gaar ahaana deegaanka Halleya, kadib markii sida la sheegay gaadhiga ay wateen uu halkaasi shil kula galay. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay shilkaasi saddex sarkaal oo iyaguna ka tirsan ciidanka dabdamiska, kuwaasoo gaadhigaasi ay wada saarnaayeen. Meydadka iyo saraakiisha ciidanka dabdamiska Somaliland oo lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaanu halkaasi ku booqanay taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, iyo saraakiisha kale ciidanka dabdamiska Somaliland oo goobtaasi ku sugnaa, islamarkaasina halkaasi ku kormeeraya dhaawaca iyo weliba saraakiisha halkaasi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa lagu daweynayey. Axmed Maxamed Sawaaxili, taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkuu shilkaasi u dhacay iyo weliba khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba ee soo gaadhay ciidanka dabdamiska ee Somaliland.
Maanta waxaa dhacay qadar baa dhacay. Afar askari oo ka mid ah ciidanka dabdamiska ayaa gaadhi bay wateen. Markii hallee si ag socdaan ayuu ruqum u baxay, gaadhigii baa la qallimay. Marka inna lillahi wa inna raajicuun. Laba askartii ka mid ah oo saraakiila ayaa meesha ku geeriyooday, inan Maxamed Cilmi la yidhaha, Allah yarxamo, iyo inan kaloo Doctor Naasir la yidhaha baa ayaa ku dhintay. Labadii kalena dhaawac bay ayay noqdeen. Marka waa qadar dhacay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariistiisa inuu jannadii geeyo. Waalidkii iyo dabdamiskii iyo ummadda Soomaaliyana waan ka tacsideynaya labada shakhsi ee muhiimka ee qiimaha leh inaga baxay. Waana qadar Ilaah qoray, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo aanu iyagana wax ka weydiinay ilaa iyo haatan cisbitaalka dadka dhimashada iyo dhaawaca lasoo gaadhsiiyey ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen tirada dhaawacyada iyo dhimashada lasoo gaadhsiiyey.